Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta een iniga soo gudbin jirnay baraha bulshada, xarumaha aan ku leenahay iyo baraha aan ku leenahay. Waxaan u bandhigaynaa su-aasha oon weydiineynaa sacaadat Sheikh Addictor Maxamuud Maxamed Shibli. Su-aasha maanta waxay leedahay: waxaan ahay shaqaale dowladeed oo ka shaqeeya mid ka mid ah wasaaradaha dalka. Wasaaradda aan ka shaqeeyo badi dadku 90% wax shaqo ah oo ay qabtaan ma jirto oo ay si gaara ugu xilsaaran yihiin. Sidaas darteed dadku ma tagaan xarunta wasaaradda bilooyin ama sanadooyin, haddana bil walba mushaar baa usoo dhaca. Mushaarkaasi muxuu yahay xukunkiisa? Tafadal, sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Horta xaale hantida dowladda iyo wasaaraddu ay hayso waa hanti guud oo ummadda ka dhexaysa, ummadda baahideeda in lagu bixiyana loogu talagalay. Ama ha noqoto markaa qofka shaqo uu qabanayo lacagtaa lagu bixinayo shaqadaa guud ee dadka loo qabtay, qofkuna qofkii qabtay uu noqonayo, ama ha noqoto dad wax lagu barayo oo iyagu wax baranaya say ummaddii iyo dadkiina ay ka mid yihiin una anfacaanna wax loo barayo, ama mashaariic la fulinaya ha noqdaan, ama hadday baahi jirto dadka in lagu taakuleeyo baytulmaalka laga siiyo ha noqoto, ama ha noqdaan ciidan iyo nabadgeliyo dadka dantooda iyo furimo jihaad kuwa ku jiro lagu bixinayo. Dantaa guud, hantidaa guudi, danta guud ee dadka baa xaqu leh. Haddii ay dowladdu markaa u aragto dadkuna baahan yahay in lagu dhaqaaleeyana, xilligii Cumar waa kii diiwaanka dadka la sameeyey. Sistamkan hadda la yidhaahdo dadka baahan iyo social security iyo caydh baa dad la siiyaa iyo waqtigii Cumar bay bilaabatay in dadka la diiwaan geliyo. Dowladduna xoolo badan bay heshay. Dadka dhan in la diiwaan geliyo, qof walba saami loo qoro oo ilmaha dhashay uu wax yeesho, dhaqaalaha waddanka iyo hantida wax ku yeesho. Haddii waddanku sida Soomaaliya oo kale uu burbursan yahay, dadkuna baahan yihiin, oo hadba inta ay qaadi karto si cadaalad ah oo dadka baahidooda iyo isu dheelitirkooda la eegayo, iyo yaa mudan taakulayn iyo yaa ismaamuli kara la eegayo, in qayba diiwaankii un wax badan kama duwanoo qoloba meel lagu fayliyo lagu taakulaynayo, hantidii guudna wax laga siinayo way bannaan tahay. Laakiin waa goorma? Dee marka shuruudaha loo baahan yahay laga helo, inay hanti baahidii daruuriga ahayd ee guud ka soo hadhaysa jirto, dadkuna u baahan yihiin. Laba, qofkani inuu yahay qofkii baahnaa een isagu baahidiisa iyo shaqo iyo dabooli karin, een isagu ismaamuli karin ay ahayd mudnaanta in la siiyo. In dadkii loo cadaalad sameeyo oo hadba intii la kari karo qaab cadaalada oo loogu qaybiyo ama lagu qoro uu jiri karayo. Hadday tahay qaraabtinimo iyo ilmo adeernimo, dad iska shaqaysanaya oo xoola haystoon u baahnayn in loogu daro, oo nin wax haysta wax loogu darayo oon cadaalad loogu qoraynin, dadka qoristooda noocaasana ma bannaana in la siiyo xoolahaas, iyagu inay qaataanna ma bannaana. Wabilahi towfiiq.